Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Somaliland oo ay weheliyaan Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga, Mayor ku-xigeenka caasimadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay kulan la qaateen wafdi uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta rugta ganacsiga Somaliland ayaa ugu horeynba waxaa hadalka furay oo faahfaahin ka bixiyey nuxurka kulankan guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxaana uu yidhi.
Waxaan halkan kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay miftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan uguna tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku wadaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland oo isagu soo dhoweeyey in xidhiir ganacsi oo qoto dheeri dhex mara Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu yidhi.
Isbeddelka ka yimid deegaanka waxaa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelaya Africa oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka beddelka shuruucda lagu sameeyey, adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanuu ka mahadnaqay sida hufan ee loo qaabilay.
Ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Jigjiga dabayaaqada January, halkaas oo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Somaliland ay ka howlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii kulan fiican buu ahaa. In badan baan afkaar isweydaarsanay. Shirkiina si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.